Wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Maraykanka oo toos ugu biiray dagaalka Bariga Dhexe iyo Maraykanka oo xalay duqeymo aan kala sooc lahayn ku garaacay goobaha ay yaaliin hubka nukliyeerka ee Iiraan. Haddaba maxaa ka jira in khasaaraha hubka darandooriga uu ugu garaacay Maraykanku in aysan waxyeelo gaarsiinin marka la eego goobaha nukliyeerka uu yaalo dowladda waddanka Iiraan? Macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Fariintan jawaabda ah ee kasoo baxday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump islamarkaasina ku socoto Iiraan ee ah in aysan ka jawaabin weerarka Maraykanka uu xalay uu ka geystay goobo muhiima uu ku yaalo gudaha dhulka Iiraan, gaar ahaan goobaha loogu tuhmayo inay yaaliin hubka waxgumaada ee nukliyeerka ama hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbin doonaa. Waxaanu sidoo kale isla warkan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymaha saaka Iiraan ay ku garaacday magaalooyinka Israa'iil, khasaaraha baaxadda leh, hubka nooca cusub oo ay Iiraan saaka adeegsatay. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan daawadaadiyata saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube korkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goor balkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay goor sii horeysay waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen saddex goobood oo ku yaala Iiraan. Tallaabadan oo ah tallaabo toos ah oo Maraykanku uga qaybgalaya dalalka Iiraan iyo Israa'iil dagaalka dhexdooda ah, islamarkaasina la doonayay in lagu cuuriyaamiyo barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan, ayaa waxaa qoraal uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlayay duqeymaha dhacay. Wuxuu ku yidhi: waxaa soo gabagaboobay weeraro aad u guuleystay oo aan ku qaadnay saddex goobood oo nukliyeerka Iiraan oo ay ku jiraan Fardow, Natanz iyo sidoo kale Isfahan, ayaa uu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne Trump. Dhammaan diyaaradaheenu waxay hadda ay ka baxsan yihiin hawada Iiraan. Culays buuxo oo bambooyin ah ayaa lagu soo daadiyey goobta ugu muhiimsan ee Fardow. Dhammaan diyaaraduhu waxa ay hadda si nabada ugu socdaan saldhigyadoodu, ayaa uu ku daray mar kale madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump. Trump waxa uu sheegay inay adeegsadeen diyaaradaha qarsoon ee B-2, balse ma uusan cayimin noocyada bambooyinka ah ee lasoo daadiyey. Aqalka Cad ee Pentagonka ayaa islamarkiiba faahfaahin ka bixiya howlgalka. Tani waa waqti taariikhi u ah Maraykanka iyo Israa'iil iyo guud ahaanba dunida. Iiraan waa inay hadda ogolaataa inay dagaalka dhammaysa, ayaa uu mar kale ku yidhi qoraalkiisa Trump. Duqeymahani waa go'aan halis ku ah Maraykanka, maadaama Iiraan ay ballan qaaday inay aargudan doonto haddii ay ku biirto ama Maraykanku uu ku biiro weerarka Israa'iil. Sidoo kale shakhsiyan Trump ayaa khatar ay ku tahay tallaabadan, isaga oo hadda u muuqdo in weerarka ay fulisay dowladdiisu in uu sababi karo cawaaqib oo ay la kulmaan saldhigyada dowladdiisa ee Bariga Dhexe. Trump wuxuu Jimcihii u sheegay suxufiyiinta in uusan badan ka lahayn in ciidamo dhulka ah loo diray Iiraan. Waxa uu horey u tilmaamay in uu go'aan kama dambeysa gaari doono 2 toddobaad gudahood, jadwal u muuqdo mid aan jirin maadaama xaaladdu si degdeg isu beddeshay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa Arbacadii Maraykanka uga digay in duqeymaha lagu beegsado Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ay keeni doonto burbur markaasi gaara goob walba oo saldhig u ah Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu ku dhawaaqay faragelin kasta oo Maraykanka waxay noqon doontaa bilowga dagaal dhammaystiran oo gobolka ka dhaca. Trump waxa uu ballan qaaday in uusan ogolaan doonin Iiraan inay hub nuclear haysato, waxaana uu markii hore u rajaynayay in hanjabaad xooggan ay keeni doonto in hogaamiyayaasha dalkaas ay si nabada uga tanaasulaan barnaamijkooda nuclearka. Militariga Israa'iil ayaa Sabtidii sheegay inay diyaar u yihiin islamarkaasina u diyaar garoobeen suuragalnimada dagaal dheer, halka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu uga digay marka la eego Maraykanka inuu ka qayb galo dagaalka. Rajada dagaal ballaaran ayaa sidoo kale soo ifbaxayo. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen oo Iiraan ay taageerto ayaa sheegay inay dib u bilaabi doonaan weeraradooda maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas haddii maamulka Trump uu ku biiro ololaha militariga Israa'iil. Xuutiyiintu waxay hakiyeen weerarada nuuca markaasi ay la bartilmaamaysan jireen bilihii Maash iyo sidoo kale wixii ka horeeyey, ama bishii Maaj iyo wixii ka horeeyey, kadib heshiis ay la galeen maamulka Aqalka Cad. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu bilaabay dulimaadyo lagu daadgureynayo dadka, kuwaasi oo ah kuwii ugu horreeyey ee ka baxa Israa'iil tan iyo weeraradii Xamaas Oktoobar 7 2023, kaasi oo sababay dagaalka Gaza.
Laakiin Trump waxa uu muuqdaa in uu sameeyey xisaab isaga oo ku burinaya saraakiisha Israa'iil iyo sidoo kale xildhibaano badan oo jamhuuri ah inay howlgalka Israa'iil uu markaasi jilciyo. Xaaladda ayaana hadda u muuqato mid faraha kasii baxayso. Si kastaba ha noqotee, burburinta ama iskudayga burburinta warshadaha kubcinta shidaalka nucleerka ee Fordow ay ka mid tahay ayaa ay Israa'iil ka codsatay Trump in bambooyinka Maraykanka ee wax burburiya in loo adeegsado goobahaas, balse hadda waxay u muuqataa in Maraykanku uu toos u qaatay fariimaha Israa'iil ee ah garabka siinta dagaalka. Haddaba maxaa dhici kara? Maxay noqon kartaa jawaabta Iiraan ee ku wajahan duqeymaha lala bartilmaameysaday goobahaasi muhiimka? Intaanan eegin, waxaan eegeynaa warbixin la xiriirta sideebay wargeysyada caalamiga ah iyo ilaha sirdoonku kaga falcelinayaan duqeymahan. Haddaba shabkadda Fox News la yidhaahdo oo soo xiganayso ilo sirdoon ayaa waxa ay markaasi shaaca ka qaaday in xarunta nucleerka Iiraan ee ku taala Isfahan inay tahay mid ka difaac adag in ka badan xog kasta oo hore loo helay, waxaana ay leedahay xaruntan difaac ka adag xarunta Fordow ee burbur markaasi hoosteeda, aan idhaahdee buur hoosteeda ku taala, oo markii hore sirdoonka galbeedku ay ku sheegeen inay tahay xarunta ay ka socoto shaqada ugu badan ee barnaamijka nukleerka Iiraan. Balse taasi ka duwan, xarunta Isfahan ayaa ah goob laga arkayo nidaamka difaaca ee ka xoog badan midka Fordow, waxaana bilowday in hadda la isweydiiyo ilaa iyo heerka uu gaarsiisan yahay natiijada uu Maraykanku ka gaaray weerarkii saakay la fuliyey. Waxaa xusid mudan in Maraykanku gantaalkiisu ay ximbaaraan diyaaradaha biyo xariijin 2 ay ku garaaceen xarunta Fordow, halka xarunta Isfahan lagu weeraray gantaalka Tomahawk la yidhaahdo oo laga soo riday maraakiibta quusta ee Maraykanka. Waxaa muuqata inaysan jirin xog sirdoon oo dhammaystiran oo horey looga hayay qaab dhismeedka shaqo ee xarumaha nukleerka Iiraan. Ilaa iyo hadda lama arag khatar ballaaran oo ay dhaliyeen weerarada Maraykanka, balse weeraradan ayaa ah kala doorasho adag dhexda waxay u gelinayaan Iiraan, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu uga digay Iiraan inay bixiso jawaab, waxaana uu kaga digay haddii jawaab ay bixiso cawaaqibka ay kala kulmi doonto. Hay-adda ka digta khatarta nukleerka waxa ay markaasi shaacisay inaanay jirin wax shucaac ah oo ka dhashay marka la eego weerarkii ugu dambeeyey ee uu Maraykanku ku qaaday xarumaha nukleerka Iiraan, waxaana sidaasi hay-adda quwadda atomiga ay ku shaacisay inaanay jirin wax la oran karo waa uu ka dhashay khasaaro weerarka, iyadoo oo tilmaamtay inaanay jirin shucaac uu dhaliyey weerarkii ugu dambeeyey. Marka dhammaan dhacdooyinkan waxay muujinayaan in tani ay ka dhigan tahay waddo cusub oo dagaal ah. Iiraan ayaa indhaha lagu hayaa tallaabada ay qaadi doonto, waxaana xogtu ay sheegaysaa inay bartilmaameysan doonto saldhigyada xulafada Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan goobaha saldhigyada muhiimka uu ku leeyahay Maraykanka. Waa hagaag. Maanta waxa ay Iiraan iyaduna ay sii wadaa duqeymaheeda ay ku garaacayso magaalooyinka Israa'iil. Waxaa lasoo bandhigay sawiro muujinayo goobo muhiim ah oo Israa'iil oo markaasi gubanayo. Israa'iil waxaa hadda ku soconayo hubabka nuucooda culus oo ay ku garaacayso Iiraan. Warbaahinta gudaha Iiraan ayaa baahisay in markaasi sawiro dayax gacmeed laga soo qaaday oo muujinayo in goor sii horeysaba goobaha ay tuhmaysay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku inay yaalaan hubka nukleerka Iiraan ama goobaha ay ka socoto howlaha bacriminta nukleerka Iiraan in goor sii horeysaba laga qaaday. Haddaba isku soo wada duube, wakaaladda wararka Iiraan maanta waxay sheegtay in saaka ciidamada ilaalada kacaanku ay adeegsadeen gantaal cusub oo la yidhaahdo Khaybar oo ka mid ah gantaal markaasi ay gaar u leedahay Iiraan, waxaana ay ku beegsatay magaalooyinka Tel Aviv, Zion iyo sidoo kale Xayfa, waxaana dhammaan gantaaladaasi ay dhaliyeen khasaare xoog leh. Wararkeena qaybtan waa nagita, nabadgelyo.